Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawaysin wanaagsan hablayeennamaba intiina ku sugan hoolka weyn ee ku dhacayo barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland oo ka qayb qaadanaya arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa martisharafta iyo dadka kale ka qayb qaadanaya iyo tartamayaasha habeenkan caawa ku sugan hoolka. Waxaan jeclayn si toosaan u daafurno barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland oo uu maalgelinayo islamarkaasina uu fulinayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogta ah u maalgelinayay tartankaasi, kaasi oo ujeedadiisu tahay dhiirigelinta da'yarta halabuurka la yimaada iyo fikradaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga. Barnaamijka habeenkan caawa waxaa ka qayb qaadan doona shan group ama shan kooxood oo ka kala socda shan jaamacadood oo kala duwan. Waxaa barnaamijka qayb ka noqon doona xubnaha guddida ee kala saari doonta islamarkaasina qiimeyn doonta barnaamijyada ganacsiga oo runtii ah khubro kala duwan oo dhinaca ganacsiga. Waxaan wakhtigan xaadirka jeclan si toosa kusoo dhaweeyey barnaamijkana ay u soo galaan qaybna uga noqdaan xubnaha guddida ugu horreyn doono guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga, Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waa tahay, aad buu mahadsan professorku. Waxaa kale oo jeclaa inaan u yeedho xubinta labaad ee guddideenna oo qiimeynta kow ka noqon doonta, Cabdi Yuusuf Ar. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta saddexaad ee guddiga qiimeynta kala saaridda ardayda oo noqon doona Ismaaciil Meecaad. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta afraad ee guddideenna, Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kaloo habeenkan caawa xubnaha guddida ka mid noqon doonta inan ka mid ah haweenka reer Somaliland ee aqoon-yahanka, isla markaasina hablaha faraha badan halka ku sugan laftigooda taas dhiirigelin caawa noqon doonta, waa Sucaad Carmiye.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga.
Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsade.
Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan oo habeenkan caawa tartan ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maqsuud Mawliid Keyse. Waxaan ka socdaa jaamacadda Frantz Fanon University. Programka ama ideada ganacsiyan wadaa waxa weeyaan shirkad qoda suuliyada iyo bulaacadaha. Marka insha Allah taasaan kaga qaybgeli doonaa. Runtii mashruuca wadaana waa mashruuc unique ah oon weli Somaliland ka dhicin. Marka insha Allah guul baan rajeynaya inaan kusoo baxo ilaa final haddii Ilahay dhaa.
Magacaygu waa Khaalid Xuseen Maxamed oo ka socda jaamacadda University of Hargeysa, kuliyadda social worka. Dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha halabuurka ganacsiga ee sanadkan 2019-ka. Waxaanan ku rajo weynahay in haddii aan guulaysto iyo haddii aan guuldarraystaba uu fikirkaygu noqon doono mid midho dhala, aanan u gudbin doono bulshada aan doonayo inaan gaadhsiiyo fikirkayga. Fikirkan aan doonayo inaan kaga qayb galo habeenkan caawa wuxuu noqonayaa Durdur Pasta Industry baa la dhahdaa. Khaalid wuxuu soo saarayaa baasto waddanka ku cusub ama aan lagu soo saarin waddanka, taasoo laga keena dibadda. Marka waxaan doonayaa inay noqoto mid waddanka lagu soo saaro, kana saarta bulshada Somaliland inay dhibaatooyinka ah inay ka shakiyaan waxyaabaha laga soo dhoofiyo dibadda, ayna ku kalsoonaadaan waxa waddanka gudihiisa lagu soo saaro. Kolley markastoo tartan dhaco cidunbaa badisa. Waxaan ku rajan weynahay oon aad u aaminsanahay in fikirkaygu noqon doono ka koowaad, haddaanu noqonna uu ka labaad noqon doono, laguna wada qanci doono. Waana ku faraxsanahay wax kastoo ka soo baxa hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Nuur Askar. Waxaan ka socdaa jaamacadda Camuud University. Waxaan kaga qayb galayaa barnaamijka la yidhaha Borama Modern Design Tailor. Waa mashruuc ah dhar tolid oo dharka weliba sidii hore looma tolayo, waa habkan casriga ee dunidan la jaan qaaday qarnigan 21aad. Halkaa wuxuu noqonayaa in dhammaan companygaygu cover gareeyo baahida bulshada, annagoon si gaara aan qolo u dooranayn, men's and women's labadaba, insha Allahu tacaala. May, runtii kama qayb gelin barnaamij hore, waa kii iigu horreeyey. Kolley waxaan ka rajaynayaa, waxaan Boorama uga imid inaan guuleysto iyo inaan guuldareystaba, labadaba kii ii soo baxaa oo Ilaahay qadarkiisu qoro, labadaba waan accept garaynaya, waanaan aqbalaya insha Allahu taala. Kolley waxaan ka faa'iiday markaan imiday kadib baan faa'iidada helay. Waxaan ka faa'iiday 25 group oo ila tartamaya oo ka kala socda gobollada Somaliland. Horta ogow isbarasho dhalinyareed baan ka faa'iiday. Talabaad.
Ka hor intaanan iman kulanka waxaan ahaa nin keliya oo magaaladiisa jooga, laakiin hadda waxaan ahay nin ay magaalooyinka Somaliland oo dhan jooga oo magaaladu tagaba ayaan ka helay asxaab iyo maad aragtaanay dad ku soo dhaweeya oo iga horeeya. Niyo group ahaan waa keligay, waxaan ujeedaa business ahaan, business idea waa keligay, laakiin waxaa jira laba group oo kale oo business idea ku tartamaya. Mid xalay buu ku qornaa, insha Allah mid kasta xadna wuxuu ku qornaya habeenka afraad ee ugu dambeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، أثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waa Mubaarak Mawlid Maxamed. Anigii iyo walaashay Khadra Cabdirashiid Siyaad waxaan ka soconnaa jaamacadda Abaarso Tech University. Caawana halkan waxaan kaga qayb geli doonaa tartanka hal abuurka ganacsiga ee uu qabtay Premium Bank, kaasoo ay martigelinayso jaamacadda Beder. Barnaamijka aanu kaga qayb gelayno tartanka waxa weeyaan wax soo saarka ganacsiga dhinaca beeraha, wax soo saarka beeraha ganacsiga, gaar ahaan khudaarta noocyadeeda kala duwan, annagoo hab casriya u soo saari doona oo caawa halkan kusoo bandhigi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siduu sheegay walaalkay Mubaarig, waxaan nahay arday ka socota jaamacadda Abaarso Tech. Isla marhaanta waxaan rajaynaynaa su-aashaad weydiisana ka jawaabo, guul baan rajaynaynaa. Haddii aanu soo baxnay iyo haddii aanu soo bixinaba, aad baan ugu faraxsannahay tartanka.
Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu Cabdillaahi Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa jaamacadda Beder. Waxaan ku tartamaynaa Nasiya Online. Waxaan ka socdaa companiga la yidhaha Nasiya Online Modern Grocery. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah. Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxa weeyaan kambanigaygu wuxuu qaban doonaa adeegyada sariibadaha iyo boosharida ay bixiyaan ayaanu hab casriya oo online iyo offline u qaban doonaa, annagoo gurigeyn ku samayn doonaa alaabaha sariibadaha iyo kuwa boosharida bixiya. Tartamo noocana horaha waan uga qayb galay, laakiinse adugu maanaan soo bixin imanka, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah guul caawa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الدين والدين. Magacaygu waa Nuurudiin Cusmaan Maxamed. Waxaan ka socdaa jaamacadda Badar International University. Saaxiibkay baan isla soconaa, isku group nahay. Waxaan kaga qayb gelinaynaa mashruuca Nasiya Modern Online Grocery. Waa bulshari casriya oo hab online iyo offline ba ku bixinaya alaab tayo leh oo nadiifa. Marka mashruuca iyagu waa ka walaal.
Waa tahay, waxaan si toos aan u daah furi doonaa, isla markaasina aynu u gudageli doonaa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland ku tartamayaan oo uu maalgelinayo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank, iyadoo fikirka barnaamijkan uu iska lahaa Professor Mubaarak Ibrahim Maar oo ah guddoomiyaha barnaamijka halabuurka ganacsiga. Waxaan jeclahay habeenkan caawa ardayda ka qayb qaadan doontaa in si diiran u soo dhaweysaan, isla markaasina uu noqdo tartan qiimo badan, iyagoo codkana kor u qaadana bulshadana gaadhsiin doona mashaariicda ay ku tartamayaan iyo fikradaha cusub ee halabuurka ay maskaxdooda ka soo maahday. Waxaanu yeedhi doonaa ardayga u horeeya oo ka socda jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa, waa Mabsuud Mawliid Kayse. Mabsuud waxay ku tartamaysaa habeenkan caawa barnaamij ay ugu magac dartay Muna Art Work, kaasi oo inoo fasili doonto isla markaasina xog ay naga siin doonto barnaamijkaasi, sida uu u shaqeynayo, fikirkaas sida ugu dhashay iyo barnaamijka qaabka ay u guuleysanayso. Mabsuud, soo dhawow dhinaca koornaha shay adoo istaagaya. Mabsuud, ku soo dhawow barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland. Hore ma uga qayb gashay barnaamij noocan oo kale ah?
May, waa markii koowaad aan ka qayb galo.
Sidaad u aragtay barnaamijka habeenkan caawa?
Insha Allah barnaamijkan aad buu u fiican yahay. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inay dhalinyaro badan ka faa'iidaysan doonto, hadday noqoto inay kusoo bandhigaan fikradooda ganacsi iyo hadday noqoto inay ka helaan shaqo abuuris.
Waa tahay Mabsuud, waxaad haystaa muddo 3 daqiiqa. Waxaad si toosa u gudageli doontaa barnaamijkaaga inaad bulshada la wadaagto oo si faahfaahsan uga waranto barnaamijkan aad ku tartamaysa halabuurka ganacsiga iyo fikirka kugu dhashay, magaciisa, siduu u shaqeynaya barnaamijkaasi iyo qeybaha ka koobaya. Muddo 3 daqiiqa ayaa ku bilaabi doonaa, si toosaad u gudageli doontaa.
Aad mahadsantay. Barnaamijka aan ku tartami doono waxaa la yidhaahdaa shirkadda qodista suuliyada iyo bulaacadaha ee Muna Earth. Muna Earth. Insha Allah fikirkan waa fikir ganacsi oo aan arkay markuu inuu unique ku yahay magaalada, isla mar ahaantaana baahiyo weyn loo qabo. Sababtaasaa fikirka igu dhalisay. Shirkadda qodista iyo suuliyada iyo bulaacadaha Muna la yidhaha waa shirkad ka haqabtiri doonta bulshada baahiyaadka loo hayo, baahiyaadka qodista bulaacadaha iyo suuliyada. Waxay sidoo kale macaamiisha u sahli doontaa inay si fudud u helaan shaqaale xirfad leh iyo weliba qalab dedejinaya hawsha. Waxay shirkadani sahli doontaa in si fudud loo qodo suuliyada iyo bulaacadaha dhulka adag sida buuraleyda, iyadoo ay sahli doonaan qalab casriya iyo shaqaale u tababaran shaqada ay qabanayaan.
Haddaba barnaamijkan ayaa ka faa'iidaysan doona ama mashruucan shirkadaha dhismaha oo subcontractors aan la yeelan doono, qandaraaslayaasha yaryar ee iyagu markaan shirkadaha hayna iskood wax u qandaraasa, shakhsiyaadka guryaha oo haddii ay bulaacad u baahnaan direct contact nala samayn kara. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysan doona muruqmaalka aan lahayn meel loogu soo hagaago, isla mar ahaantaasna aanu shaqo abuur samayn doono. Xidhiidhka macaamiisha ama customer relations, xidhiidh lala sameeyo shirkadaha, samaynta habixin xidhiidh macmiil iyo samaynta macmiil abadi ah. Maxaan u haynaa macaamiisha? Qiimo macquula, qodis tayo leh, ku dhammayn hawsha waqti kooban iyo inuu mashruucaygu noqdo mashruuc technology ku salaysan oo aan shaki iyo midmadow gelin. Howlaha haddaba yaalla si shirkaddan loo hirgeliyo: samaynta xidhiidh macmiil oo aan noqon doono shirkadaha iyo qandaraaslayaasha iyo owneriska guryaha, soo iibinta qalabka hawsha fududeyn doona, diyaarinta xafiiska, bilaabidda mashruuca qodista iyo suuliyada markaan intaa helno. Haddaba ya key partner noo ah? Shaqaale xirfad leh oo ah halkaanu ka duulayno, engineer xirfad u leh sida qalabku u shaqeeyaan iyo howlaha injineernimo. Waxaan wada shaqeyn doonaa shirkado dhisme iyo kuwo kaloo aan shirkad ahayn oo iskood waxu dhisa. Waxaan sidoo kale xiriir yeelan doonaa meheradda iibisa instrumentkan aan u baahannahay, in case ba haddii ay wax ka xumaadaan qalabkayga, si ay hawshayadu ay hore u socoto, aanan noqon mid u xidhnaata instrumentka. Waxyaabaha shirkaddu u baahan tahay waxaa ka mid ah qalab, shaqaale xirfad leh iyo gaadiid. Maadaama mashruucu bilow yahay, isla mar ahaantana shirkadaha subcontractor la siinaya aanay 100% reliability-go ay nagu kalsoonaan karaan jirin, waxaanu sameynayaa gaadiid kiro ah. Sideen ku gaari karnaa haddaba macaamiisheenna? Waxaanu samayn karnaa suuqgeyn shakhsiyeysan, macnaha inay shirkaddu sideeda suuqgeyn u samayso oo ay la xidhiidho shirkadaha dhismaha, qandaraaslayaasha yaryar iyo xayeysiisna waanu samayn doonaa insha Allah.
Aad baad umahadsantahay Mabsuud. Saddexdaa daqiiqo intaasay ku egyihiin. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga ee halkan fadhiya oo caawa aan rajaynayo in qofkii koowaad dhinaca qiimeynta ay bilaabi doonaan, si toosana u gudageli doonaan. Waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca midigta. Cabdi.
Barnaamijka anigu waxaan ku qiimeeyey 20%.
20%, 20%. Ismaaciil.
Waxaan ku qiimay anigu 30%.
30%. Ayaa Cabdiraxmaan.
Anigu waxaan ku qiimeeyey 50%.
50%. Sucaad.
25%.
25%. Waa tahay. Waxaan ka soo wareeg gudbi doonaa, waxaan gudbi doonaa wareeggii labaad oo ah in su'aalo toos ay ku weydiiyaan xubnaha guddiga Mabsuud oo barnaamijkaaga aad si qoto dheer ugu faahfaahsan bulshada si ay u fahmaan. Waa tahay, waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga si toos ay u gudagulaan wixii su'aalaha.
Waa su-aasha koowaad anaa ku weydiinaya. Waxaad tidhi technology ku salaysan yahay ama uu ku shaqaynaya. Siduu technology ugu shaqaynaya maadaama suuliyo iyo bulaacadiyo xala qodayo? Maxaad uga jeedaa technology ku shaqaynaya?
Bismillaah, waxaan uga jeedaa horta qalabkan adeegsanaa waa machines, machineskaasoo dhaloolin doona dhulka adag. Waxaa dhacda badanaaba in marka guryaha la qandaraasaya amaba aanay badanaa suuliyadu adkaadaan la qoro. Tusaale ahaan iminka Somaliland waad arkaysaan ama Hargeysaba, waxaa jaam noqday dhulkii ciidda ahaa, deetana dadku waxay guryaha ka dhistaan badanaa dhulka highlandska. Markaa mishiino ayaan isticmaali doonaa dalooliyo ama u sahla inay si fudud u qodaan suuliyada.
Su-aasha labaad aan raaciyo. Businesskan maadaa doonaya inaad maamusho? Khibrad intee leeg baad u leedahay howlaha qoritaanka iyo
Waa su-aal fiican. Waxaa jira shaksi injineera, anigu fikirkaan leeyahay inaan soo gudbiyo, laakiinse shaksi injineeraa jira oo aanu leenahay shareholder ah oo markaa maamuli doona hawsha iyo say u yeelaan iyo shaqaalaha.
Sideed uga macaashaysa?
Waxaan uga macaashayaa, run ahaantii shaqaalahu way koobnaanayaan maadaama oo uu hawl dedejiye ama hawl fudeediye jiro. Sidoo kale waxaan ku heshiinay qofka shareholderka 40% inuu yeesho macaashkaas ka soo baxaa. Xisaabna hab xisaabeedna waan kusoo gudbiyey, insha Allah waad arki kartaa.
Ku weydiinaya, waxaad tiri waxaa contractyaan ka rajaynaynaa subcontract shirkadaha dhismaha. Waxaana filayaa dadka ugu badan ee hadda dee guryaha u qoda suuliyadu inay dadkaa dhismaha ku jira yihiin. Markuu qofku subcontract siinayo, wuxuu qiyaasayaa in at least au kharashkii wax ka dhimaayo.
Hawl hay ka fududaanayso. Qiimeyntaad xaggan ku qortay iyo qiimeynta iyagaa hadda suuliga ku jooga ma isbarbar dhigtay, farqi ma udhexeeya?
Horta shirkadaha saacaddan la joogo, horta marka hore fikirku maaha fikir iminka markuu mashruucan maalgelintu bilaabmay igu dhashay. Waa fikir aan hore u soo waday, aan jaaniskan uga faa'iidaysanayo. Tiraba afar shirkadood oo midi marka aanu shirkad ahayn inuu injineer sidiisa qandaraas ku bahaliyay ayaan la yeeshay xidhiidh. Waxay ii ogolaadeen markaa inay qandaraas subcontract ay siin doonaan dhismo kastoo ay dhisayaan. Qiimaha ay suuliga lagu dhiso iyo qiimaha suuliga lagu dhiso iyo kay iyagu intay ka faa'iidayaan iyo inta anugu ka faa'iidayaana oo wax mucayin oo qoran oo laysla yaqaano.
Waa gartay. Miyaad garanaysaa intaad ku qodayso suuliga?
Dabcan, waa standard.
Yani standard adoo aad dejisay?
No, standard Hargeysa laga isticmaalo. Suuqu marba waxbuu jooga. Markaa joog baan ku xisaabtamaya ama waxaan ku xisaabtamaya 1.6 meter cubic oo halkii joog inta la qodaa.
Imisaad igu qodi lahayd suuli?
Halkii joog joog ahaan baan kugu xisaabtamaya. Marka waxay ku xidhan tahay inta aad doonaysa inta jooga lagu qodo. Marka shantii mitir waxay noqonayaan shan joog bay noqonayaan, 5 mitir, shantii mitir cubic. Halkii joog wuxuu noqonayaa 150 ilaa 200 inta udhexaysa, oo marba sixirku u isbedbedela.
5 mitir baan rabaa.
Marka maximum, maadaama waktigii kooban yahay, aan kugu samaynaya 200,000 ayaan kugu samaynaya halka joog. Thank you.
Anoo sii raacinaya su-aasha, suuqa imsaa lagu sameeyaa caadiyan?
Suuqa caadiyan waxaa lagu sameeyaa markay ku qodayaan majarafadaha, waxaan ka wadaa instrumentka ama jignaha isticmaalayaan, iyo markay ku qodayaan qalabkeennan aan keeni doonne fududeynaya, laba qiimay kala noqonaysaa, isagoo qofka ownerka uga faa'iidaysanaya inaan waqti fudud qabano. Marka 200,000 oo shilinka Somaliland, markaan xog ururin sameeyey, aan la kulmay shaqaalo badan oo shaqadan ka qabta, 200,000 oo shilinka Somaliland lagu qodaa per joog ama 1.6 meter cubic.
Mabsuud, aad baan horta kuugu hambalyeynayaa inaad mashruuc aada u culus oo adag aad ka fikirtay. Waxa aan ku weydiinayaa, shaqaalaha had iyo goor ka shaqeeya hawshani waa shaqaale aada maaragtay laymana oo dad maaragtay inta badan aan waxbarana oo iska adadag. Haddii marka hore ay ku samaynayeen inta imika aad ku samaynayso oo 200 ay ku samaynayeen, adna aad 200 ku samaynayso, ma iyagaad ka jaraysaa lacagtii? Sideed iyaga u maamulaysaa? Xaggeed ka keenaysaa? Sidey faa'iido iyaga ugu leedahay inay adiga kuu shaqeeyaan?
Waa su-aal fiican. Waxay faa'iido ugu leedahay in aniga ay shaqeeyaan. Chance ama opportunity waxay haystaan bishoo dhan ay shaqayn karaan, waayo maanta ma laha meel loogu soo hagaago amaba meel la odhan karo waa dadkii shaqaalaha shaqadaa qabanayay. Marka waxay ka raysanayaan dhibtii ahayd inay raadsadaan ama probability ay ku heli lahaayeen shaqada waa hay marka koowaad, oo waa shaqaale aniga ii shaqaynaya oo subcontractors baan la leeyahay shirkado. Marka shaqadooda joogtay noqonaysaa. Waa ta koowaad ee faa'iido u leeyihin. Ta labaadee ee lacagta ah waxa weeyaan, markan awood dheeriya isticmaalaan, marmar bay ku fail garoobaan inay suuliyada qoraan, dhulkan dhaafi waayaan. Marka waxaa reliability-ga haya, waxay mar kasta lagu kalsoon yahay inay qalabkan adeegsan doonaan, tamar badan iyo energy badan aanay ka bixin. Marka instead ay deyday lahaayeen shaqo, instead ay naftooda energy badan ka bixi lahayd amaba ay dhaawac ka soo gaari lahaayeen buuraha ay jafayaan, labada positionba anigu waan damaanad qaadi karaya maadaama qalab adeegsanayo.
Su-aasheeda labaad waxay tahay, budgetkaagu waa lacag yar, qalabna waad iibsanaysaa. Qalabkan imika aad ku bilaabaysaa, imisa suulibu tusaale ahaan hal mar aad wada bilaabi kartaa? Haddii maanta aan ku idhaahdo 10 guri baan dhisayaa, ee 10-ka guriba qod bulaacadahooda iyo suuliyadooda, calashaan operating capacity-giinu intee buu leegayay? Imise ayaad mar wada howlgelin karaysaa?
Sidaan meesha kusoo qoray, qalabku laba labuu kala duwan yahay. Midna waa mid highly ah oo meelaha xoog u dhagxaantaabaa loogu talagalay, midna waa mid dhexdhexaada. Marka labadii instrumentba Somaliland baa horta iyada laga helaa. Labadiibana waxaa jira dukaan aanu soo wareystay oo aan qalabkana ugu talagalay inaan ka iibsada haddiiba aan guuleysto. Marka haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxa weeyaan suuligu marka la bilaabayo, marka hore dhulku hadduu adag yahay, ma aha wax shaqaalihii ay taagnaanayaan ee waa mar hal mar digging samaynaya depth-iya. Tusaale ahaan, hal mar bay meeshii dalooliyeen, intii kale faalalka ama expansionkii hareeraha waxa sii wadi kara shaqaalihii. Marka maadaama laba haysto instrument, waan samayn karaa, waan qancin karaa bulshada.
Horta waan kuu hambalyeynayaa inaad fikirkan la timid, laakiin waxa su-aashaydu waxa weeye, Marka laga reebo qalabka, qaabka qodista waxaad kaga duwantahay ma jirtaa? Siyaabaha wax loo qodo, bulaacadaha jira wax ka duwan ma samaynaysaa?
May, horta bulaacad waa bulaacad, suulina waa suuluun, the same, hadduu qalab qodayo, hadduu qof qodayaba. Marka anigu waxaan kaga fiicanahay ama aan kaga duwanahay sidii hore suuliyada loo qodi jiray, kow, suuliyada warka la qodo waxaa jira jooga marka lagu xisaabtam lagu mitiriyo, waxa dhacda inta badan inay suuliyadu hore u buuxsamaan oo intii loogu talagalay ka hor ay buuxsamaan because of lack of, maxaan kuu sheegaa, shaqaaliyan xirfadii garanayn. Laba, in qandaraaska gurigii markii la wada qaato gurigu uu u xanibnaado muddo badan because of suuligaa la qodi kari waayey. Marka qodisteedu kama duwano qodistii hore, laakiinse taya ahaan iyo waktigii oo kooban iyo inay shaqaalihii mar kastoo loo baahda la heli karo, intaasaan kaga duwanahay.
Taya ahaan markaad tiri waan ka duwana, sidee yacni? Ii yara sharax. Iminka bulaacad baa la qoday. Waxaad iminka sheegaysaa efficiency, yacni waxaad qodi kartaa deg deg baa wax u qodi kartaa, laakiin qaabka bulaacadaha loo sameeyo wax ma ka bedeleysaa?
Qaabka bulaacadaha loo sameeya, haa, waxbaan ka bedelaya. Waxaan ka bedeli karaa tusaale ahaan bulaacaddii marka la qodayo ee dhulkii adag yahay ee shaqaalihii aanay xirfad lahayn ama ay gacantooda ku qodayaan, waxaa timaada inta badan inaanay si fiican aanay u qodin. Tusaale ahaan waxaa loo qodaa sida qolkan oo kale loo qodaa bulaacadaha fooqyada oo kale ah. Marka hoostana building baa laga sameeyaa sidan oo kale ama gudaha. Marka waxaa dhacda inta badan inayna si fiican aanay u qodin amaba si regular siman aanay u qodin, sidoo kale inaanay.
Aad baa u mahadsantahay Mabsuud. 10kii daqiiqo kaa dhan yihiin, waxaad fursad u haysa inaad isdifaacdo 10 minid. Waxaan jeclahay in xubnaha guddiga ku noqdo. Waxaan weydiinayaa xubnaha guddida horteeda fadhiya, Mabsuud waxay samaysay aada u tafaftirtay barnaamijkeeda si ay u difaacayso waxyaabaha mugdiga kaga jirana bulshada la wadaagtay. Maxaa iska bedelay qiimeyntii hore aad samayseen? Maxaad si ku kordhinaysaan xubnaha guddiga?
Anu 5% kalena kordhin.
5% baad ku dartay.
Sida ay u difaacday awgeed.
Waa tahay, Ismaaciil.
Intii horaan ku dayay anigu 30kii.
Cabdiraxmaan.
Waan intaydii horaan.
Sucad, maxaad iskaga bedelay?
Waxa I think waxaa la yidhahdo determination, passion bay u haysaa. Marka waxaan ku darayaa 10.
10 baad ku dartay. Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Mabsuud. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan. Waxaad u gudbi doontaa wareegga saddexaad baad u gudbi doontaa. Aad baan kusoo dhaweynaa.
Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? O lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in lay qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo aada wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo.
Aqoontu inay anfaca tahay.